Nimayahow, ninkii Muuse Biixi wada wuxuu ahaa nin wada dhiiga, habaarqabaha iska ahaada, jabiye ahoo tala xuni, haddana wuxuu ahaa nin wada firigfiriga oo wada ficila oo wada dhiiga oo wada humbaalayna buu ahaa. Habeen walba waxaan isla jiray, macaawu dadkaa weerarayaa mise habeen dambe? Wadnahaan farta ku hayay anigoo u baqaaya ugu badnaan dad hal meel halkeeroo dhexe joogaan laabilu xaaba ahaan u shitaa. Waaya, marna waxaan u warwarayay dadka shacabka ee Laascaanood degan, waayo meeshay degan yihiin iyagaa leh. Reer Laascaanood horta madaxweyne Muuse Biixi nin wada firigfirig, habeen walba ciidan buu raray, waa kaa raray, berri bay dowladdu gelaysaa, dowladdu salintii baa ciidan iyo caawa lagu daabulaya, dhaqdhaqaaqa baa jira. Marka xaggan dagaal yari ka socdo Buqdharkayn ama xagga ka shaysay Maygaagle, humbaalayn kala dhinacyada kale ka socotay. Nimankaa reer Laascaanood say dhufay isugu jireen iyo huwantii halkaa joogtay ee aynu dariska ahayn ayaa say dhufay isugu jireen bay naftu ka qaar baa bilbil dhufays ku jiri jiray, naftaa ka bixi jirtay. Waaya, dowladeennan imanka waxaan aaminsanaya haddii Muuse Biixi joogi lahaa Xamse ma yimaadeen Laascaanood, waayo waxa la aaminsanaa macaa uu soo gelayaa mise habeen dambe. Waayahay, dowladeennii cusbeyd waxay ka bicilaaday xaflad, casho sharaf, cunno cunno iyo qosol. Dowladda waxaan leeyahay, waryaadhe, war dhiig isu yeela, dhiig isu yeelo, bal ficil isu yeelo, dhaqdhaqaaq muujiya, humbaaleyntuna waa dani, war dee gamcaha taagina. Qodobka halkaasaa kaga tegaya.